أبد وذرد وأج كرهم به وعم زم وصح من لا إذا ملا. وألا لمعا وصوتا شك أب وشد أي عدا شق خش غل أي دخلا. وقش قوم عليه الليل جن ورش المزن طش وثل أسله ثللا. عراث ضل دم خب الحسان ونب تنكم نخل وعست ناقة بخلا. قست كذا وعي وجهي سد أث وخر وسلد حدت وثرت جد من عملا. درت ودرت ودرت جم شب حسا ننعم فحت وشد شح أي بخيلا. شدت الدار نس شيء حرنها هو المطارع من فعلت إن جعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وبت قدعا ونم واضممن مع اللزوم في مرر به وجل مثل جلا. واضممن قد أو قد عين المضارع، mudaarica caynkiisa god, maca lusuumi laasimidda micigeedii god, fimrur bihi shaksigii soo mar dhexdiisana ku god cayna almudaaric. Wajalla cani ilmansili deegaankii ayuu ka guuray isagana god caynu mudaariciisa. Wadaalika jallahaasi mithlu jalaa wuu guuray oo kale wey filmacnaa, xagga macnaha ayuu kala mid yahay. Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa facala iyo axkaamteedii. Waxaanu hore u soo qaadannay facala inay u qaybsanto afar qaybood: facala nawcun yuksaru, facala nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Afartaas qaybood waxaanu soo dhammaystirnay hal qayb oo ka mid ah, facala nawcun yugsaru, oo iyaduna u qaybsamaysay afar qaybood, inoo soo dhammaatay. Waxaan soo galnay haddana facala nawcun yudamu. Facala nawcun yudamu waxaanu ka soo qaadannay hal qayb oo kale ah, wa huwa almudaacafu almutacadii, mudaacafkii mucaddaha ahaa ayaan ka soo qaadanay. Sheekha marka raximahu llahu tacaala wuxuu inoo soo sheegay labada mudaacafba, mudaacafka laasimka ah iyo mudaacafka mutacadiga, labadooduba inay shaad ay iska leeyihiin. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inooga bilaabay mudaacafkii laasimka ahaa maxaa ka shaadoobay. Ilaa mudaacafkii laasimkaa waxaan soo barannay qiyaaskiisa inuu yahay nawcun yugsaru yuu noogu jira, kada almudaacafu laaziman kaxanna talaa ayaan ku soo qaaday. Mudaacafka hadduuba laasim yahay sha'nigiisu wuxuu ahaa in la hoos dhigo mudaariciisii.
Sida xanna yaxinu, dalla wuu lumay, yadilu, anna yainu, hoos u ahaa in lagu keeno. Waxaa ka shaadoobay markaa afcaal fara badan. Afcaashaas marka ka shaadowday mudaacafka laasimka ah waxay u qaybsamayaan laba qaybood, sida shaadkuba weligiiba uu sida ugu qaybsami jiray: shaad khaalis ah iyo shaad maca alqiyaas. Shaad waxaa weeye khaalis oo waddada qiyaaska weligiiba aan cagta saaraynin, iyo shaad maca alqiyaas oo laba wajiilo ah oo waddadiina ku imanaya, shaadkana ku yimaada, waddadii qiyaaskana ku imanaya. Sheekha marka raximah ullahu tacaala wuxuu inoo soo hormariyey qolooyinkii mudaacafkii laasimka ahaa oo shaadka khaaliskaa ku imanaya oo waddada qiyaaska cagtaba aan saaraynin. Wuxuu ka bilaabay wadmumanna maca lusuumi. Wadmumanna god oo god caynalmudaarici, mudaarica caynkiisa god, maca alusuumi laasimidda micigeedana ku god. Laasimidda micigeeda muxuu kala jeedaa? Yacni maca almudaacaf allaasimi. Mudaacafku hadduuba yahay mudaacaf laasim ah, caynta mudaarica ka godoo shaadnimo u god, fimrur bihi, shaksigii soo mar dhexdiisana ku god. Oo hadda ereygan ficilka ugu horreeyo sheekhu inoo sheegay umrur bihi. Umrur waa ficil amar. Innaguna waxaan rabnaa oon doonayno waa mudaaric, maadigiisii la kaalay, mudaariciisiina la kaalay. Maadigiisi wuxuu ahaa mara bizaydin, zayduu soo maray. Waa mudaacaf facala oo laasim ah oo mafcuulu bihi aan qaadanaynin, awoodna aan u lahayn mafcuulu bihi inuu qaato. Mudaariciisii maxaa la rabay? Kadal mudaacafu laasiman kaxana talaa haddaan ku soconayno, waxaa la rabay inuu ku yimaado mara wuu soo maray yami, hoos kuma imaanin. Mara yamiru saasaan rabnay, maba marinba waddadaas qiyaaska ah, waddadii fiicnayd oo qiyaaska ahayd maba marinba. Oo muxuu ku yimid? Waddadii luqluuqa ahee shaadka ahayd. Wa huwa damu cayni lmudaaric, caynulmudaaric in la godo weeyo shaadkuye. Mara yamuru saas ku yimid, yamuru caynkiyaa la goday, mara yamuru. Laakiin sheekha raximah llahu tacaala Ibnu Maalik fimrur bihi muxuu u yidhi? Fimrur bihi jaara majruurkaasuu raacsiiyey bihi ixtiraazan min mara albaciira ay shadda calayhi alxabla, ratigiiyu xarig ku xirxiray kaasuu ku leeyahay iska ilaali, isku baab ma ahane. Mara albaciira iyo mara bihi shakhsigiiyu soo maray isku baab ma ahane, isku qasinuu ku leeyahay sheekhu. Oo haddii maragu uu ku yimaado bimacnaa mara albaciira ay shadda calayhi alxabla, xarigga mariga xariggaasuu ku xiray, haddi markaa muxuu noqonayaa? Sida aad arkaysaba mucadduu noqday, kharaja min baabi allaazim ilaa baabi almudaacafi almutacaddi. Mudaacaf mucaddaana qiyaaskiisa waad soo baratay, waa damu cayni almudaaric in lagu keeno, waduma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimin daa damin ixtumila, tii casharkii shalay aanu ka soo qaadan. Kaas maxaad ku keeni marka? Mara albaciira ratigii xiray, yaamuru waa xira, qiyaas leanna mudaacaf mucaddaa qiyaaskiisi waa kaas. Marka fimrur bihidaas macnaha ku jira uu ku yacni sheekhu uu ku qeyday oo wuxuu ka ixtiraasahayaa mara albaciira ratigii xiray, mudaacaf mucaddaa qiyaasku. Wajalla isagana ku god caynu mudaariciisa. Wajalla can ilmanzil, deegaankii ayuu ka guuray. Wadaalika jallahaasi midlu jalaa wuu guuray oo kale weeyo, filmacnaa ayuu kala mid. Mithlu jalaa muxuu shardi uga dhigay? Jalla waa mudaacaf laasim ah oo facalaad. Qiyaaskiisi maxaan rabnay? Kaxanna dalaa baabkeedii jalla yajillo, jalla wuu guuray, yajillo caynta in la hoos dhigo.
Maba aadinba waddadii qiyaaskaada, weligiisna lama arkin. Oo muxuu ku yimid? Jalla cani ilmansili, deegaankii uu ka guuray, yajullu oo shaada. Jalla cani ilmansili yajullu ayuu ka yimid. Oo markaa sheekhu wuxuu yidhi mithlu jala. Jallahaas waxaa shardi ah jalaa inuu ku macno noqdo. Oo jalaa macnihiis maxaa weeye? Jalaa irtaxala can ilmanzil, jalaa. Waxaa kaloo jalaa macnihiisu ku yimaadaa inkashafa wattadaxa alamru, arrinkiiyaa waadix noqday, jala waa caddaaday. Marka waxaa shardiya jalla markuu noqonayo shaad mithlu jalaa. Maxaa marka laga ixtiraasayaa? Jalla shay'a ay akhada mucdamahu, shaygii intiisa badan qaatay. Jalla shay ama jalla acaama, cuntadii u qaatayba, akhada mucdamahu, cuntadii inta badana saa qaatay. Saas hadduu ku yimaado waa arrinkiisu wuu kuu cad yahay, mafcuulu bihiiba qaatay soo maaha, mudaacaf mucaddaahuba noqday, xukunkiisu waadix. Wuxuu noo gelahayaa wadumma cayna mucaddaahu baabkeedii. Jalla acaama akhada mucdamahu, cuntada inteydii badneed isagaa la wareegay. Marka waa qiyaas mudaacaf mucaddaahu qiyaas ku imanayo, waan godaynaa, waxaan leenahay jalla yajullo, jalla yajullo. Waxaa kaloo sheekhu uga ixtiraasay mithlu jalaa markuu leeyahay, wuxuu ku bixinahay jalla ay caduma fi lqadri, sharafkiisaa weynaaday. Sida jalla allaahu jalla jalaaluh caduma qadruhu wa mansilatuhu, ilaahay mansiladiisa iyo awooddiisaa weynaatay. Saa hadduu ku yimaado muxuu noqon? Yajillu, fayajii'u cala alqiyaasi bilkasri, qiyaaskiiba ku imanaa. Jalla allaahu, ilaahaa weynaaday, ay cadumat mansilatuhu wa makaanatuhu, ilaahay mansiladiisa iyo maqaamkiisa iyo sharafkiisaa weynaaday. Ficilku hadduu macnihiisu sidaas ku yimaado muxuu noqonaa? Qiyaas. Fayajii'u bikasri cayni almudaaric. Marka waxaan leenahay jalla yajillo. Marka mithlu jalaa xikmadaasaa ku jirta, wadalika mithlu jalaa markuu sheekhu ku leeyahay xikmadaasaa ku jirta. Wa tatimatuhu tatimatu qowli annaadimi raximahu allahu tacaala, hadalka sheekha dhammaystirkiisiina, ilaa waxyaalihii ka shaadoobay mudaacafkii laasimka ahaa labadaa kaliya ma ahane, dhammaystirkiisiina habbat wadarat waaja kara hama bihi wacama zama wasaxa malla ay damala waalla lamcan wasawtan shaka abba washad ay cadaa shaqa khasha qalla ay dakhala ilaa aakhirihi. Dhammaystirkiisa markii la dhammaystiro habbat marka waa cadfun calaa fimrur bihi, imrur bihidaasaan ku cadfayna. Wadmumanna cayna almudaarici god maca lusuumi, lusuumka micigiisa, fimrur bihi shaksigii soo mar dhexdiisa ku god. Habbat wafii habbadna ku god caynalmudaaric isagana. Habbat iriixu, habbat iriixu, dabayshii ayaa kacday, isagana caynumudaarica mudaacafkiisa god. Oo maxaan leenahay? Habbat iriixu tahubbo, habbat iriixu dabayshiyaa kacday, tahubbo oy kici. Marka habba qiyaaskiisu wuxuu ahaa la waa mudaacaf ficalaad oo laasimahe. Habbat iriixu tahi, tahibbu, kaxanna yaxinu, maba qaadinba weligiisba waddadaas ma iman, weligiisba waddadaas ma imanin. Wuxuu ku yimid waddadii shaadka oo kale. Habbat iriixu tahubbu, dabayshiyaa kacday, tahubbu. Wadarati shamsuna ku god, qorraxdiiyaa dhalatay. Wa aja waa sawdeeyey, kara wuu laabtay, hama bihi shaygii u qasdana ku god. Wa cama wuu dheeraadana ku god. Zama ay takabbara, waa isweynaysiiyey, waa kibriyey, waa kibrana ku god. Wasaxa wuu shubmana ku god. Malla aydamala wuu degdegay. Waalla sayfu seefkiiyaa ifay lamcan ifid.
Wa alla daliimu goragii ayaa sawdeeyey sawtan sawdayn, shaka wuu shakiyana god, abba wuu diyaargaroobana god, washadda ey caddaa wuu ordana god, shaqal maradu calayhi xanuunkiyaa dhibana god, khasha wuu galana god, khalla wuu galana god, ey dakhala wuu galay. Waqasha qowmun qoom ayaa xaalkoodu wanaagsanaaday iyagana god. Alleylu habeenkiiyaa janna calayhi shakhsigii dushiisii mugdi ku noqday isagana god. Warashalmusnu saxaabkiiyaa tiixtiixleeyey god. Dasha almusnu saxaabkiiyaa qobleeyey isagana god. Wahalla xayawaankiiyaa digooday isagana god. Asluhu halla asalkiisu halala ayuu ahay, ey raahal xayawaanu xayawaankiiyaa digooday. Dulla damun dhiiggiyaa bilaash noqday oo hadur noqday isagana god. Khabal xisaanu darmaankiiyaa booday isagana god. Wa nabtun wa khaba nabtun nabaadkiiyaa dheeraaday, cawskiyaa dheeraaday isagana god. Kama nakhlun geetimireedaa fiid bixiyey isagana god. Wacasad naaqatun hashiyaa bikhalaa meel cidlo ah daaqday god. Qasad way daaqdana kadaa kalmadkuuri. Afcaashaa la soo sheegay ayay qasana la mid tahay, oo iyadana mudaacafkii laasimka ahaa oo waddadii shaadkaa ku imanaya. Intaasoo afcaala ayuu sheekhu noo sheegay raximahu allahu tacaala. Marka habbat, inamaa qayada annaadimu hada alficla bitaa'i taaniis. Sheekhu ficilkan taa'u taaniisuu ku qeyday, habbat ayuu yidhi, habbat iriixu ixtiraazan min habba alfarasu bimacnaa asraca. Wuxuu rabaa meesha marka inuu ku saaro habba alfarasu asraca, faraskiyaa degdegay, oo markaa xukunku waa isbeddela, oo markaa waa min baabi xanna kada almudaacafu laaziman ka xanna dalaa u noqon, oo markaa qiyaasuu ku iman. Habba alfarasu yahibu ayuu ku iman markaa. Wadarat ishamsu ey dalacat, qoraxdiyaa soo dhalatay, dalacat. Isaguna waddada qiyaaska cagta ma saaree shaad uunbuu ku yimaadaaho waxaad leedahay taduru, godkaas bisuu ku imanaa taduru. Sheekhu raximah allahu tacaala qayada hada alficla bitaa'i ta'niisi ixtiraazan min dara alxaba bimacnaa badarahu, xabaddii raashinkeedu abuuray. Abuur hadday ku timaado, abuur hadday ku timaado, hadda waad u jeedaa dara alxabba mafcuul bihi mudaacaf mucadaa baabkiisuu aadahaya markaas. Waduma cayna mucadaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimin daa damin ixtumilaa, baabkaasuu gelahaya markaa. Mudaacaf mucadaa markaas waan godaynaa. Dara alxabba xabaddii ayuu abuuray, yaduru mudaacaf mucadaahu godku imanaya. Wa aja ajat innaaru, dabkiyaa sawdeeyey, oo dabku markuu qaxayo, dhimbiluhu markay isku duba dhacaanuu dabku qaxayo qacqacqac u leeyahay, ayaa waxaa la yidhaha samictu ajiija annaari, dabka qaxiisiyaan maqlay, jajajajajajac soo dhahay. Samictu ajiija annaar, dabka qacqaclayntiisiyaan maqlay aa la yidhaha, sawdkiisa aja taas. Ajat innaaru, naar dabkiyaa sawdeeyey. Ya-uju oo isaguna wuxuu ku iman waddadaas shaadkaa mooye qiyaas isaguna cagta ma saara. Kara wuu laabtay bimacnaa rajaca, kara wuu laabtay bimacnaa rajaca. Yakuru waddadaa qiyaaskaa unbuu ku iman. Hamma bihi shaygii u qastay, hamma bihi bimacnaa qasada ilayhi, shaygii ayuu u qastay, wuxuu doonaba shaygu ha noqdo. Hamma bihi shaygiyuu u qastay, ay qasadahu bihimma, isagoo himmadu u hayso oo himmad iyo niyad wanaagsan ayuu shaygii ula qasday. Marka macnuhu inuu kaas noqdo hamma bihi uu sheekhu ku qayday bihi ixtiraazan min hama alamru fulaanan, hama alamru fulaanan, arrinkii hebel murug geliyey. Hadduu murug ku yimaado mudaacaf mucaddaa waay markaas muxuu geli markaa? Wuxuu noo soo gelahayaa beytkii waduma cayna mucaddaahu yanduru daa kasrin, halkaasuu gelahayaa marka. Hama alamru fulaanan waad u jeeddaa marka hadduu mafcuul bihi qaatay caynta waan godaynaa. Yahumu wa camma annabtu, cawskiyaa dheeraaday. Camma annabtu Cawskii ayaa dheeraaday. Macnahaas waa inuu ku yimaado shardigu. Maxaa baxay hadduu ku yimaado camma almataru alarda, madarkii roobkiiyaa dhulka dhan kala gaaray oo cammimay. Camma almataru alarda. Haddi waad ujeeddaa, marba hadduu mafcuul bihi qaato waa min baabi radda yaruddu, radda yaruddu baabkeeda qiyaaskii mudaacifkii mucadahaha qiyaaskiisii ayuu markaas ku imaan. Camma almataru alarda hadduu noqdo. Zamma wuu kibray, zamma arajulu, zamma bianfih, waa san taagayo, waa kibray. Takabbara, takabbara. Hadduu macno kale ku yimaado oo macnaha kibirka aan ahayn uu ku yimaado, tusaale ahaan wuxuu ku yimid zamma addi'bu assakhla, zamma addi'bu, waraabihiya wuxuu qaatay assakhla, nayshii yareed, nayshii uu la booday ama waxar ama nayl uu la booday, waa qaatay. Haddii macnaha ku yimaado muxuu noqonaa? Min baabi radda yarudda oo mudaacaf mucaddaah oo qiyaas ku imanayo, mudaacaf mucadda ah oo qiyaas ku imanayo. Wasaxa wuu shubmay, saxa almataru nazala bikahra, roob badan aa shubmay oo soo da'ayo, roob badan. Saxa, saxa almatar. Macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Maxaa baxay hadduu noqdo mudaacaf mucaddaana? Ilaa wuu noqdaa macno ahaan. Maalan waxaa tidhi saxa almaa'a ay sabbahu, biyihii shubay. Saxa almaa'a, marka maxaan ku keenaynaa? Yasuxu, mudaacaf mucaddaa way qiyaas ku imanaya marka. Wasaxa almadaru, roobkiyaa shubmay. Saxa almadaru, roobkii wuu shubmay. Yasuxu oo shaaduu ku iman. Malla wuu degdegay. Malla qiyaaskii cagta ma saarayo oo muxuu ku iman? Malla yamullu. Maxaan ka rabnay? Hoos kaxana talaac, qiyaaskiisu saasuu ahaa. Xaan malla yami aan ka rabnay, yamilu inuu ku yimaado, cagta maba saarin, waddadii shaadkaa unbuu ku yimaadaaho. Malla waa degdegay, yamullu waa degdegay. Sheekh wuxuu kugu fasiray ey damala asraca, wuu degdegay. Ey damala asraca, wuu degdegay. Ey damala waxbuu ka ixtiraasahayaa sheekh. Ey damala la yidhi maxaa baxay? Ey damala waxaa baxay malla laxma hadduu ku yimaado. Malla allaxma, malla allaxma ay adkhalahu fi ramaad, hilibkiiuu dambaskii kululaa dhex gashaday, dambas kulul oo dhex gashaday. Hilibka waa halacsanaha, hilibka la halacsanaayo, dambas kululoo dhex gashaday. Haddii macnuhu sidaa ku yimaado malla laxma, hilibkiiuu halacsaday oo dambas kulul uu dhex gashaday, muxuu ku iman markaa? Mudaacaf mucaddaa waayo, qiyaas waayo markaas. Malla yamullu ayaad leedahay marka, malla yamullu. Wa alla sayfuna ku god caynulmudaariciisii. Alla sayfu, seefkiyaa ifay. Lamcan, lamcan waa tafsiirun liqowlihi alla. Alladaasuu rabaa inuu fasiro sheekh. Marka masderkan waa masder muraadif ah oo ficilkanuu ku macno yahay, yani waa tafsiiruu ula jeedaa sheekhu. Alla sayfu, seefkiyaa ifay. Lamcan ifid muxuu ku iman? Qiyaaskiisu wuxuu ahaa yailu, kuma iman, cag ma saarin, waddashaaduu isaga yimid. Alla sayfu yaullu waasay carabtu yidhaahay. Wa sawtanna waa tafsiir labaad oo alladuna waa sawdeeyana waa ku yimaadaa. Alla adaliimu, aldaliim bidaa, bidaa'i almucjama. Alla adaliimu, gorogiyaa dhawaaqay, gorogii waa dhawaaqay. Yaullu waddada shaadkaaga ku iman. Maxaan rabnay? Yailu hoos dhigaan rabnay qiyaaska. Kada almudaacafu laaziman kaxanna talaa ayaa in lagu keeno. Waddadaasba marka kuma imanay, waddadii shaadka ahayd uun ayuu markaa ku yimi. Alla shaka, shaka wuu shakiyey, bimacnaa taradada. Shaka, shaka wuu shakiyey, shaka fi lamri, taradada, arrinkiiuu ku shakiyey oo ku taraduday, ma samaysaa waxaana sax miya, khalad miya, wuu shakiyey. Waa shakiga macruufkaa la yaqaano.
Waddadii shaadka unbuu ku yimid. Yaashuko maxaan rabnay? Hoosaan rabnay. Yaashiku inuu ku yimaado ayaan rabnay, kuma imane. Wuxuu ku yimid waddadii shaadka ahaa un shaka yashuko. Waxaa shardiga isagana macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Waxaa jira ficilkan macno kale asagoo ku yimaada oo mudaacaf mucaddaahu noqdaa mararka qaar. Shaka rajula birumxi dacanahu, ninuu warankii ku dhuftay, ku dhaawacay. Shaka rajula birumxi, warankiiyuu ku dhuftay ninka. Markaa waad u jeeddaa xukunkiisu waadix weeyo, waa mudaacaf mucaddaah. Yashukuyuu ku imanaa, laakiin godkiisu muxuu noqonaa markaas? Qiyaasuu noqonaa godkiisu markaas. Qiyaas, god markaa qiyaasa ayuu ku iman haddiiba ku yimaado. Shaka birumx dacanahu, waa ku duray, waa ku dhaawacay. Abba tahaya'a lilamri, arrinkii u diyaar garoobay. Yaubbu, shaadkaasuu ku imaadaa. Hoos dhigaan rabni, yaibu, yaibu ayaan rabnay. Waddadii qiyaaska ahayd maba ku imanayo. Macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Maxaa baxay? Abba arajula bimacnaa qasadahu hadduu ku yimaado waa mudaacafati mucaddaah, goduu ku imanaa godkaasi, laakiin waa shaad. Abba rajula, ninkii u qasday. Yaubu, qiyaasu ku iman, mudaacaf mucaddaah oo qiyaasu markaa ku iman. Washadda macnihiisa sheekhu uu kuu fasiray, ey caddaa wuu orday. Shadda wuu orday. Yashuddu maxaan ka rabnay? Qiyaaskiisa hoos yashiddu ayaan ka rabnay. Hadda ey acdaa markuu sheekhu ku leeyahay, wuxuu rabaa meesha inuu ka ixtiraasuu ku saaro shadda oo casharkii shal aan soo marnay, taasuu diidan yahay sheekhu. Kala saar labada shadduu ku leeyahay. Ey caddaa markuu ku leeyahay, tii casharkii shalay ha ku khaldinuu ku leeyahay, ilaa taa xukun gooniya lahayd. Taas maxay ahayd xukunkeedu? Macnaheeduse muxuu ahaa? Shadda almataaca, alaabtii xiray sooma ahayn? Taas sheekhu ku leeyahay. Shadda waa orday, isku shaqo maahan uu ku leeyahay sheekhu. Kala saar, ha isku khalda. Shadda almataaca waxay ahayd mudaacaf mucadda ah. Shadda almataaca, alaabtii mudaacaf mucaddaahu ahaa, laba wajiiluna noogu jira min baabi harra. Yashuddu wayashiddu. Shaddadan oo sheekhu ku leeyahay ey caddaa wuu ordana maxay tahay? Mudaacaf laazimah oo shaad ugu timid bidami cayni lmudaaric oo yashiddu ku timid. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, saasuu ugu fasiray ey caddaa uu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala. Shaqa almaradu calayhi, xanuunkiyaa dhibay isagana god mudaariciisii yashuqu dheh. Shaqa almaradu yashuqu, waddada shaadka maxaan ka rabnay? Yashiqu, hoos dhigaan rabnay oo ku yimaadaba hoos dhigaa kuma uusan imaanin. Hadde shaqadaas macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado shaqa alcasa, ushiiyuu kala dilaaciyey, falaqahaa. Shaqa alcasa falaqahaa, waa kala dhambalay, wuu kala dhambalay. Hadduu macnaha ku yimaado waa mudaacaf mucaddo ah, godkiisuna wuxuu noqonaa qiyaas. Shaqa yashuqo. Khasha isagana god mudaariciisii khasha yakhushu, khasha wuu galay. Labadaba wuxuu kugu fasiray sheekhu labada ficil khasha iyo qalla, ey dakhala, ay dakhala. Khasha wuu galay, yakhushu, yakhushu. Ficilkan Sacuudiga aad u isticmaala, luqadda Sacuudiga meesha soo gal markay leeyihiin khusha juwa ay ku leeyihiin, gudaha u gal waay dukaanka amarkiisa isticmaalaan. Marka aad waa kelima suuqiya wey, kelima suuq ay u isticmaalaan iyo mujtamacood bulshadooda aad Sacuudiga markaad joogtid aad u isticmaalaan. Khusha juwa Suudaantuna waa isticmaalaan. Yaa zuul khusha juway ku leeyihiin. Zuul waa hebelow ay ka wadaan Suudaanta, luqadda Suudaanta iyaga lahajaad kala duwan Carabta mo. Yaa zuul khusha juwa ku leeyihin, war hebelow gudaha soo gal. Marka khashada waxa weeye waa galay, macnaha sidaas wey. Khasha wuu galay. Yakhushu shaadkeeda saasuu ku iman. Maxaan rabnay? Yakhishu oo hoos dhiga. Khasha wuu galay, yakhishu waa geli, saas. Maxaa baxay marka macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado khashal baciira, adkhala fii anfihi shay-an, ratigiiyu sanka wax ka geliyey.
Khasha albaciira hadduu ku yimaado, mudaacaf mucaddaa wey markaas, qiyaaskiisa caadigaa ku yimaado, khasha yakhushu ayuu ku yimaado. Halla ey dakhala, halla ey dakhala ayuu sheekhu ku fasiray. Yagullu ayuu mudaariciisu isaguna ku imaan. Halla yagullu, halla fi lbeyti, gurigii uu galay, yagullu uu gelay. Maxaan rabnay? Halla yagillu, waddadii qiyaaska kuma iman. Hadde macnaha inuu ku yimaadona waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado khallal mataaca, alaabtiiyuu khayaanay, akhadahu bikhufya, si qarsoodiyuhu u qaatay alaabtii, waa tuuganimo. Khalla almataaca akhadahu bikhufyatin, si qarsoodiyuhu alaabtii u qaatay. Macnaha hadduu ku yimaado dee xukunkiisu waa waadix oo mudaacaf mucaddaa wey, goduu ku iman, godkiisuna waa qiyaas. Qalla yagullu, waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati. Qofkii wax khayaana wuxuu khayaanay qiyaamaha isagoo qoorta ku siduu keenayuu yidhi Ilaahay jala sha'nu. Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh. Soma aragti? Kuwaasoo dhan laysa min hada albaab. Khalladaas qur-aanku isticmaalay, khallada qur-aanku isticmaalayo laysat min hada albaabi, midda waa galay lagu leeyahay baabkan ka mid ma ah. Khallada qur-aanku isticmaalay waxaa waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, waa khayaana lagala jeedaa. Mudaariceedu muxuu ku imaanaa? God oo qiyaasuu ku imaan. Khuduuhu fagulluuhuna laysat min hada albaab, iyaduna baabkan ma qabta. Fagulluuhu silsiladeeya, mafcuul bihi qaadanayso, ma aragtid? Xirxiraw de kaas xukunkiisu waa kuu cadiya. Khuduuhu fagulluuhu isagana waxaad leedahay halla rajula, ninkii uu silsiladeeyey, yagullu, labadaasuu qur-aanku isticmaalay, laakiin qur-aanku ma isticmaalin halla bimacnaa dakhala, halla bimaa dakhala ma uusan isticmaalin. Halla ey dakhala, wuu galay. Waqasha qowmun, qoom ayaa wanaagsanaaday, xasunat xaaluhum bacda bu'sin, xaaladdoodiiyaa wanaagsanaatay baaska bacdi. Waqasha qowmun, qoom ayaa wanaagsanaaday. Macnaha inuu ku yimaado waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado qasha shay'a ay jamacahu? Qasha ashaya jamacahu, shaygiyuu aruursaday, waa jamcistay, wuu aruursaday. Qasha shaya jamacahu, oo markaa wuxuu ku iman damihiisu waa qiyaas mudaacaf mucadaa weeyo. Qasha yaqushu ayaa, laakiin middan hadda kitaabka noogu qoran qasha qowmun waa mudaacaf laazima, godkiisuna ku yimid shaad. Qasha yaqushu maxaan ka rabnay? Yaqishu inuu ku yimaado saasaan rabnay. Alleylu habeenkiiyaa janna huwa habeenku calayhi shaksigii mugdi dushiisa ku noqday. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaba. Ka ilaah habeenku markuu mugdi ku noqday markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim xidigii ayuu arkay, isagoo rabo qoomkiisa inuu ku wacyigeliyo aahaarta iyo awoodda Ilaahay tusahay subxana wa tacaala. Falamaa janna calayhi alleylu ay adlama calayhi alleylu, habeenku markuu mugdi ku noqday ra'aa kowkaba, markaasuu xidigaa fiiriyo, xidigaa arkay. Marka jannada macnaheedu sidaa waa midda qur-aanku isticmaalayo, qur-aanku miduu isticmaalayo. Alleylu habeenkiiyaa janna habeenku calayhi shaksigii dushiisii mugdi ku noqday. Mudaacafa calaad oo laasima weeye. Maxaan rabnay? Yajinnu, hoosaan rabnay, kuma imana koray ku timid oo god ah. Yajunnu saasuu ku yimid. Janna yajunnu macnaha inuu ku yimaadana waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado janna ay zaala caqluhu, waa waash. Janna hadduu ku yimaado zaala caqluhu fainahu yubnaa lilmajhuuli. Markaas majhuulaaba loo dhisaa, waa la majhuuliyaa. Carabi ahaan majhuul ayaa loo dhisaa. Maxaan leenahay? Junna rajulu ay asaabahu junuunun wadahaba caqluh, waa liya asiibtay caqligiisana waa ka tegey, walciyaadu billah, saasuu noqon. Hadde markaas ma waxaan ka macnaynaynaa macnihii majhuulka? Maya. Xarakadana waxaan u yeelaynaa xarako majhuul, macnihiisana waxaan ka macnaynaynaa musama. Junna arajul yaan leenahay, ninkii yaa waashay ee waa la waalay ma dhehayno.
Ma dhahayno. Junna arajulu, ninkiyaa waashay. Marka haddii bimacnaa zaala caqlu hadday ku timaado, dee xukunkiisa markaas gooni weeyo, markaa majhuul ayaaba loo dhisaa, haaliban majhuulkaasaa loo dhisa. Warasha almusnu, saxaabkiyaa tiixtiixleeyey. Rasha almusnu, saxaabkiyaa tiixtiixeeyey. Yarushu, yarushu, maxaan rabnay? Yarishu, mudaacaf laazim wey, kada mudaacafu laaziman kaxanna tala ayaan ka rabnay. Rashagaas marka macnahaas inuu ku yimaado isagana shardi wey. Maxaa baxay hadduu ku yimaado rushayntii caadiga ahayd? Waxbuu rusheeyey. Rasha almaa'a calaa wejhi, wejiguu biyo uga rusheeyey, biyuu ku firdhiyey. Rasha almaa'a calaa wejhi, wejigiisuu biyo ku rusheeyey. Macnaha hadduu ku yimaado hadda markaas wuxuu noqonaa mudaacaf mucaddo ah oo qiyaas ku yimid. Rasha almaa'a yarushu ayuu noqon marka. Rasha yarushu. Dasha wadashana ku god. Dasha almusnu, saxaabkiyaa tiixtiixeeyey ama waa qobleeyey, waa qobleeyey. Maxaa lagala jeeda marka? Dasha yadushu, maxaan rabnay? Yadishu, hoosaan ka rabnay. Waddadii shaadkaa ku yimid. Dasha yadushu ayuu ku yimid. Dasha wuu qobleeyey saxaabkii, yadushu ay nazala biqila, wax yaruu soo da'ay wey. Daruurta markay wax dhibca dhibca yar markay waddo waxaa la yidhaha rashi. Labadooda waa isku mid oo isku dhow yihiin. Rashida iyo dashida macnahoodu waa isku dhow yihiin. Waa roobku markii tiix tiix, dhibca dhibco markuu roobku u da'ayo, rashi iyo dalli, maya dalligu gooni weeye, rashi iyo dashi markii roobku uu yar yahay. Laakiin markii dalli la yidhaha, dalli daa iyo laam, waa roobku markuu weynaado. Fain lam yusibhaa waabilun fatal, fatal waa roobku markuusan aadna u weynaan, laakiin dhibcihiisu uu rashiga xoogaa ka roonaado. Dalli yaa la yidhaha, dalli. Marka rashi, rashi iyo dalli iyo dashi iyo radaad iyo nadxi iyo hadli iyo waabil iyo jawd waa roobka magacyadiisu si usoo kala badbadan yahay, si dhibcihiisu mar walbaba u kala badbadan yihiin, saasaa la yidhaha. Marka rashi iyo dashi waa kow, marxaladda koowaad waa dhibic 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 markuu leeyahay. Rashi iyo dashi iyo dalli, saddexdaas marka xoogaa dhibcaha koowaad oo dhibcaha marka dhibcihiisu yaryar yihiin. Markuu xoogaa soo roonaado waxaa la yidhaha radaad, oo laba daal ah, bidaali almucjam, radaad, radaad, radda almusni aa leeyahay. Daruurtiyaa xoogaa soo xoogeysata wey, radaad, radaad. Waxaa ku xiga nadxi oo daad, nadx, nadx. Hadliyaa ku xiga, ha iyo taa, hadli. Markuu xoogaa soo xoogeysto haddana markuu sii xoogaysto oo hadliga uu ka sii weynaadana waabila, fain lam yusibhaa waabilun fatal, waabilka qur-aanka ku jira. Fain lam yusibhaa waabil, roob weyn beertii hadduusan ku dayin, fatal, waxaa ku da'ay mid xoogaa fashiiqa, fashiiqa beerta ku da'ay, waabil, waabil. Kan ugu xooga badanoo guryo dumiskana jawdaa la yidhaha, jawd. Kullun yataxaddathu bijawdin, xadiiskii ku jira, kullun yataxaddathu bijawd. Nin walba magaalada Madiina yimid jawduu sheegaya, jawd inuu magaalada qabsado. Waa roob weyn wey, yani roob weynaa laga jeeda. Marka magacyada roobkaa lagala jeedaa. Dasha yadushu, dasha yadushu wayadishu. Wahalla alxayawaanu, halla alxayawaanu asluhu, hallaha asalkiisu halala, halala. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i alkalima udqima axaduhuma fi alaakhari bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani, fasaara tal iyo la kabacdiaa laysku sheegay halla, laysku sheegay halla alxayawaan. Ey raasuu sheekhu kugu fasira halla alxayawaan, xayawaankii dumiyey. Wuxuu ka ixtiraasay sheekhu ey raasa markuu ku leeyahay hallal beyta hadamahu, gurigiyuu dumiyey. Taasuu diidan yahay sheekhu.
Kaas waxaa weeye laysa min hada albaab, baabkanba kuma jiro wey. Hadday ku timaado halla albeyta, gurigiyuu dumiyey, macno kale, macno kale wey taas. Halla albeyta, gurigiyuu dumiyey. Dulla damun, marka halladaas maxaan leenahay? Shaadkiisu yahilyuu ahaa, mana ku imanoo yahullu halla oo xayawaanka digooday ah midda kitaabka noogu qoran. Laakiin hallal beyta, guriguu dumiyey, waa qiyaas mudaacaf mucaddaa, qiyaaskii yahullu saasuu ku iman. Dulla damun, dhiiggiyaa hadur noqday, dhiiggii ayaa hadur noqday. Dulla damun oo marka walashharu dammu taa'i, xagga luqada carabiga sida mashhuurka marka la isticmaalayo ficilkan dulla da'da waa la godaa sida mashhuurka ah. Dalla waa biluqatin qaliila, da'da la hoos dhigayo, macnihiisuna waa musame, ma majhuulinaysid macno ahaan. Dulla damun, dhiiggiyaa la hadur yeela ma dhehayside, dulla damun, dhiiggiyaa hadur noqday, dhiiggii ayaa hadur noqday. Waa hadur noqday, yani waxaa loola jeedaa lam yu'khad lahu biqisaasin, wax qisaasa looma qabanayo. Qofkii waa la dilay, mana loo qisaasin, qofkii duurkiisu iska maraha. Marka miskiinkii waxaa leeyahay dulla damuhu, dhiiggiisu hadur u noqday ninkaas. Dulla damun, dulla damun. Marka maxaan leenahay mudaariciisii yadullu, waddadaa shaadkaa ku yimid. Qiyaaskiisu wuxuu ahaa yatilu in la hoos dhigo, yatilu. Maxaa baxay macnaha hadurkaas? Waxaa baxay haddii la yidhaaho dalla alghariima matalahu, waa meermeeriyey ninkii deynka ku lahaa, berri aan ku siin, berridii markii la gaaray haddana usbuuca soo socda nooga dhig, bisha soo socda, sanadka soo socda, saa hadduu wax ku wado dallal ghariimaa la yidhaha. Markaa mudaacaf mucaddaahu noo noqon oo qiyaas. Dalla yadullu, dalla yadullu, qiyaas qiyaasuu ku iman. Khaba alxisaanu, darmaankii yaa booday. Darmaanka waa faraska yar, faraska lagala jeeda. Khaba alxisaanu, darmaankii ayaa booday. Khaba yakhubu, godkaasuu ku yimid. Khaba yakhubu, maxaan rabnay qiyaaskiisu inuu ku yimaado khaba yakhibu inuu ku yimaado, waddada cagta ma u saarin. Kama nakhlun, geetimireedkii ayaa fiid bixiyey. Yakumu, qiyaaskiisu wuxuu ahaa yakimu in la hoos dhigo, macnaha in lagu keenana waa shardi. Maxaa baxay hadduu ku yimaado kama shayca ay satarahu, shaygii asturay? Markaa mudaacaf mucadaa yakumu ayuu ku imaaday. Wacasat naaqatun, hashii waxay daaqday bikhalaa, bannaan ayay daaqday. Casat naaqatun, hashii bikhalaa, bannaan ayay daaqday. Tacuso, waddada shaadka ahuu isaga yimid. Maxaan rabnay? Hoosaan rabnay. Taciso in lagu keeno, waddada cagta maba saarinba, waddada hoos dhigga cagta maba saarin. Haddii casa macnahaas inuu ku yimaado isagana shardi wey. Maxaa baxay? Casa alqawma adcamahum, qoladii marti qaaday oo quudiyey. Saas haddii ku timaado casa alqawma acamahum, qoladii martiqaad u sameeyey, waa quudiyey, waa quudiyey haddii ku timaado waa ujeeddaa xukunkiisa. Marka intaasaan soo sheegayna afcaale mudaacaf mucadda ah oo qiyaas wey. Markaas yacusa. Qasad, hashii way daaqday. Kadaa kalmadkuuri, kaa la soo xusay ayay iyaduna la mid tahay. 28daas ficil uu sheekhu noo sheegay. Qasad way daaqdana waa la mid oo taqusu ishaadkeedu ku iman. Qiyaaskan maxaan rabnay? Taqiso. 28daas ficil haddaad aragtid waxay ka shaadoobeen mudaacaf laasima, waana hal weji bis, waddada shaadka bis ayay ku imanayaan oo waddadii qiyaaska cagta maba saarin. Laakiin bacdu ahlilcilmi afcaal kaley ku dareen oo waxay yidhaaheen afcaashu Ibnu Maaligow intaan kuma koobna ayay yidhaaheen. Oo waxay yidhaaheen waxaa la arkay afcaashan sheekhu sheegay afcaal la mid ahaa la arkay. Waxaa la arkay matta ilayhi, matta waa miim iyo ta shidan, matta ilayhi tawasala ilayhi biqaraabatin wa naxwiha, qaraabo iyo wixii la midahu ugu soo tawasulay. War qaraabo soo nagama dhexayso, ruuxaa isii hadduu yidhaah. Yamuutu, Waa min baabi mara yamuru baabkeedii. Yamuutu. Haja almaa'u, biyihiyaa shubmay, waa thaa iyo jiim. Yahuju min baabi mara yamuru, qoladii la mid tahay, qoladii isku qabiil yihiin haddaan soo marayn. Saja badnuhu raqa, calooshiisiyaa jilcday, waa siin iyo jiim. Saja yasuju min baabi mara. Qiyaaska maxaan rabnay? Yasiju in hoos lagu keeno, hoos in lagu keenaan rabnay. Axa rajulu, axa, axa rajulu waa min baabi maa yusamaa bilaswaat, afcaasha sawdadka lagu magacaabay. Axa, ah ah hadduu yidhaah, waa ah uu yidhaha, qufaco qof. Axa rajulu, ninkii yaa qufacay. Sacala markuu qufaco, markuu qufaco waxaa le axa, sawdkiisi yaa lagu magacaabay. Axadii uu dhahayo axa ayaa lagu magacaabay. Axa rajul, ninkii yaa qufacay. Yauxu min baabi mara yamuru. Sakha aljaraadu, sin iyo khaa. Gharazad danabaha, ayaxiyaa dabadii dhulka ku mutay. Litabiida, si uu u ukumeeyo. Markuu ukumaha dhalayo dabada dhulka gashadaa. Marka waxaa la yidhaha sakha aljaraadu. Yasukhu. Adda albaciiru ay rajaca xaniinahu, codkiisiiyuu dib u celceshaday. Codkii marna dib u celinaayo, marna uu kor u soo qaadayo codka, marna hoos u dhigayo. Adda albaciiru yaudu, waddadaa shaadkaa ku imaada. Xadda calayhi bimacnaa qadiba, wuu carooday. Xadda yaxuddu qadiba. Cara daliimu, cayn iyo raa, goragii ayaa qayliyayo. Saaxa, wuu qayliyey. Yacuru, waddadaa shaadkaa bisuu ku imaada. Xasa alximaaru, xasa alximaaru, xasa alximaaru darada, dameerkiiyaa dhuusay. Darada, xasa bilxaa'i wasaad. Darada, dameerkiiyaa dhuusay. Wacadaa, wuuna orday. Wadamma udunayhi, labadiisa dhegoodna waa isku dhejiyey. Waxaraka danabahu, sayntiisina wuu dhaqdhaqaajiyey. Intaas markuu isku daraa waxaa la yidhaha ficilka xasa. Ya xasa alximaaru darada wacadaa wadama udunayhi waxaraka danabahu. Intaasoo dhan markuu isku darsadaa waxaa la yidhaha xasa alximaaru, dameerkiiyaa dhuusay oo dhuuso iyo orod iyo dhegihii sidaan isugu nabo iyo sayntuu dhaqdhaqaajiyo, intaasuu isku daray. Intaasa waxaa la yidhaha xasan. Yaxusu. Laddat innaaqatu, waa laam iyo taa. Laddat innaaqatu, hashiyaa saynteedii isku dhejisay. Alsaqa danabaha bayna fakhidayha, labada cajir inta u dhexaysa ay saynta ay ku dhejisay. Taluudu. Kafa basaruhu bimacnaa camiya, waa indhabeelay. Kafa yakufu. Baqa kalaamuhu, baqa, baqa waa min baabi tasmiyati alaswaat, iyadana sawdkiyaa lagu magacaabo. Soomaalida soo ma dhahno war haygu baqbaqayn, soo lama yidhaah? Baqbaqda naga joojiso lama yidhaah? Sawdkii oo kale lagu magacaabo. Baqa waa baqbaqay, waa hadal badiyey. Kahura kalaamuhu, waa hadal badiyey. Baqa. Shaqa basarulmeyti, shaqa waxaa taagmay basarulmeyt, qofkii dhimanayay indhihiisaa kor u taagmay. Idaa tabica ruuxa, ruuxdu markay baxayso indhuhu sidaas u raacayaan ruuxda, koray u taagmay. Sidaasa marka waxaa naloo sunneeyey qofkaa qofkii ag joogo sakaraadayo dhimanaya inuu indhaha u laabo, indhaha markaa inuu u laabo ayaa nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Kaasa marka waxaa la yidhaha shaqa, indhihiyaa taagmay, shaqa. Caka alyawmu ishtadda xaruh, maalintiyaa kululaatay. Caka yacuku. Fakka rajulu harima, waa duqoobay. Fakka yafuku. Ammat ilmar'a, ammat ilmar'a, gabadhiyaa hooyooday. Saarat umman, hooyay noqotay, waxbay dhashay. Saarat umman, amma ta'ummu. Cama alyawmu hamma dheh, qoyn. Hamma alyawmu qoyn. Ishtadda xaruh, maalintii kulaylkeedaa darnaatay. Yaqumu. Xanna canhu ay acrada, waa ka sii jeestay. Xanna canhu, xanna, xannadii hore aysan kaaga darsoomin, iska jir. Kada almudaacafu laaziman ka xanna dalaadii iyo tan.
Isku shaqo maaha. Xanna talaa waladu dabyihi bimacnaa sawata, waa sawdeeyey. Kanna waxaa weeye xanna acrada canhu. Marka kaas hoosuu ku imanaa qiyaaskii la yiqiin. Xanna iyo xinna. Xanna waa sii jeestana, waddadii shaadku maray. Imisaan sheegnay hadda? 18 ama 19? Ya, 18 maan sheegnay. Ya, waxaan sheegnay mata, si fiican u xisaabiya hadda. Mata, thaja iyo saja. Saja ma soo sheegnay? Midna thaa, midna siin. Aa soo maha? Saas marka. Axa iyo sakha iyo adda, xadda, cara adaliimu, xasa, xasa, lata, ladat inaaqatu, kafa basaruhu, baqa kalaamuhu, shaqa basaru lmeyt, caka alyowm, caka alyowm, ishtadda xaruhu, faka rajul harim, amat ilmar'atu saarat umma, gama alyowm, ishtadda xaruhu, xanna canhu. Ya, 18 soo maha? Intaasaa marka culimmadu istidraag ayay ku sameeyeen sheekh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.